Yaraan 13 qof ayaa inta la og yahay ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ismidaamin ah oo lagu weeraray xarunta dembi baarista qaranka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo israsaaseyn dhex martay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayey in ay gudaha u galaan xarunta iyo booliskii ilaalada ka ahaa xaruntaasi. Waryaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa weerarkaasi waxa uu ka waraystay wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Voice of America, waa ku mahadsantihiin inaad ii timaadaan oo adinkana aad ii wareysataan. Siday wax u dhaceen waxa waaye in kooxda Al-Shabaab ay isku dayaan inay maanta soo weeraraan hay-adda dembi baarista CID da booliiska Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen intaysan weerarka soo qaadin laba qarax oo baabuur ay u isticmaaleen. Labadii qaraxna runtii waxay dhaawac iyo dhib u geysteen dad shacab oo meesha maraya. Ilaa shan qofood baa ku dhimatay, tiro ilaa iyo tobaneeyana waa ku dhaawacmanta, isbitaalada la geeyey, inkastoosan dhaawac fudud inkastay u badan yihiin. Isku daygoodiina uma uusan suurtoobin. Ciidamada CID da ayaa ka hortegay, waxaana meeshaasay ku dileen ilaa iyo toddoba qofood ee weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab ahaa.
Marka toddobada ruux ma la toogtay mase kuwa isqarxiyaa ku jira?
Toddobada waxaa ku jira laba isqarxisa, shanta kaleetana waa la toogtay intiisa meesha soo galay. Mid baa gudaha usoo galay, isku dayay, albaabka soo galay, asagana waa aragteen meesha meydka ay yaalaan, waa aragteen. Marka shanna waa la dilay, labana waxay ahaayeen kuwii oo qaraxa baabuurta waday. Marka toddobadaas ayaa meeshii ku dhimatay. Wixii sidii ay wax u damacsanaayeen iyo waxyeeladii ay la doonayeen shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adda intaba uma aysan suurtogelin.
Walow khasaaraha xooggiisa aan kusoo arkay afaafka hore xarunta, laakiin gudahana meydad baa yaalay. Marka Al-Shabaab waxay ka dagaalameen gudaha xarunta CID miya?
Ma aysan ka dagaalamin. Hal qof oo shaqaalaha xarunta ahna wax yeello uma aysan geysanin. Way isku dayeen inay soo galeen albaabka. Markay soo galeen diyaar baa loo ahaa, madaxa ayaana laga wada toogtay sidaa arkaysa. Ha kala dambeeyaana, ha kala horeeyaana, laakiin dhammaantood waa la wada toogtay.
Baabuurta isticmaaleen noocee bay ahaayeen? Al-Shabaab muddooyinkii dambe gaadiid waaweyn bay isticmaaleen.
Gawaari yaryar bay isticmaaleen, gaari Nooha iyo gaari kale iyo seef, labadaasay isticmaaleen.
Wasiir, xaruntan muddooyinkii dambena aad baa loo adkeynaya ammaankeeda, khasaarana wuu dhashay dabcan. Ma wax xog aad hayseen baa jirta?
Xog waa haynay oo mar walbana annaga dee waa dowladdu waa inay foojignaataa oo iska ilaalisaa. Sidaad la socotana, Shabaab kuma aysan dhiirin inay hay-ad Soomaaliyeed, hay-adaha dowliga ah, inay soo weeraraan ilaa iyo muddo. Waxaa ugu dambeysay midii wasaaradda waxbarashada ay soo weerareen, oo ayadana sidaasoo kaleeta oo ka hortag loo sameeyo lagu baabi'iyey, damacoodina uusan u suurtogelin. Xogna waan haynay. Meeshana de waa hay-ad CID oo dambi baarista, waxaa ka socda tababaraa ka socda. Waxaa qeyb nagala ah dad nala shaqeeya annaga oo mentoring u sameeyo ciidanka CID da. Marka waa hay-ad runtii, inkastoo hay-adaha dowliga oo dhan si fiican loo ilaaliyo, yani isku difaacaan, yani haddana hay-addan waa hay-ad si gaara isku sii difaacda, maadaama tababaradaas iyo ay socdaan, taargetna muddo dheer ahayd.
Wasiir, toddobaadkii horeba weerar ka dhacay meel ku dhow airportka Muqdisho. Al-Shabaab awoodahoodii qaraxbay kusoo urureen dhinacii dagaalka, maadaama aad wadin laga guuleystay. Xogta hay-adaha sirdoonku ma awoodi laayihiin qaraxyada saxiiga dhacaya?
Qaraxyada dee dhacayo runtii wadamo waaweyn oo technologyga markaad fiiriso iyo horumarka ay leeyihiin markaad fiiriso, annaga aada nooga horeeyo ayay ka dhacaan qaraxyada, oo runtii waa adag tahay xogta xitaa adoo hayo xogta inaad isticmaashid waa suurtagal. Haddaba xog baa la isticmaalay si loogu talagalo, kumana aysan guuleysan hal qof dhaawaca ama hal qof ay ku dhibaateeyaan hay-adda gudaheeda, oo xogta waa la hayay. Laakiin gawaarida isqarxinaya waa adag tahay runtii si looga hortago. In badan waa fashilinaa, in badan oo qaraxyo ay soo saaraan waa la fashiliyay. Labadii bilood lasoo dhaafo waxaan u malaynaya ilaa iyo 15 baabuur oo qaraxyo ay kusoo xireen in la fashiliyey. Laakiin waa dhacaysaa in mid ama laba ay saasoo kaleeto aan loo arkin oo ay yacni isku ilaaliyaan oo ay qarax u geystaan.
Ugu dambeyn, wasiir, adoo aada u mahadsan, goobaha wax lagu baara inta badan checkpointyada gaadiidka dagaala iyo kuwa qoryaha culusa bikamida loo yaqaano lama baaro, si deg dega meelaha ku maraan, miyaysan qayb keena midarada?
Waa ka tahay, waana arrin dowladda ay ka hadashay.
Waxaana soo wadnaa siyaasad arrintaas looga hortegayo in gawaarida militariga waxyaabaha ugu daran, dhibka ugu badan waa kuwaas, inkastoo aysan ahayn dee kuwa qaraxyada geysan, inkastoo aysan ayagu u badnayn, haddana waxaan rabnaa completely guud ahaan in magaalada Muqdisho gawaarida askarta ay dusha ka saaran tahay aan yarayno, saan ku yarayn karno, siyaasadna guudna aan ka soo saarno sidaan u xakamayn lahayn. Laakiin waa runtaa, waa riski meesha jiro, waa riski aan ka hadalnay, golaha wasiirada aan kaga hadalnay, baarlamaanka uu ka hadlay, aan rabnay inaan wax ka qabanno oo ayadana loo soo socday in wax laga waxeeyo. Marka waxbaan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin dabcan waxaa waaye taas waxay qayb ka tahay istaraatiijiyada guud ee amniga waddanka lagu sugaya. Wax u gaara ma aha ayaga.